لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 52aad ee suurat Ali Cimraan. Waxay noogu dambeeyey siyaaq isagu la xiriiray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo aada moodid in ay ka mid tahay suuraddan suwarta sida gaarkaa u qaadaa dhigay qisat Ciisa calayhi salaam. Maxaa yeelay suuraddu waxay ka hadashay halka hooyadii ay ka timid. Marka aad suwarta kale aada milicsatid, macnaha kaagama muuqan karo, laakiin suurat Ali Cimraan waxay tilmaantay reerka ay ka soo jeedo iyo sida Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u sababay inuu Ciise uu dhasho bay suuraddu tilmaantay. Waxaa weheliya suurat Maryam oo magacaa la siiyey, haddana kama muuqato qisadan in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Karaamaadkan cajaa'ibta leh iyo mucjizaadkan lagu arkay Maryama kuma qarna suurat Maryama dhanka kan ee gaarka, laakiin waxaa ku qoran wilaadat Ciisa marka laga bilaabo wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadat min ahliha makaanan sharqiyan, kadibna la gaaro faxamalat bi. Aayadahaas oo dhan waxay ka hadlayaan wilaadat Ciisa, laakiin iyada ahaan halka ay ka timi suuraddan baa runtii si gaara u tilmaantay. Haddaba markii Nebiyulaahi Ciisa la diray isagoo mucjizaadka kala duwan xambaarsan, calaamadna runtii ah calaamad iyadu muuqata ee qofkii Ilaahay uu la damcay wax ku rumayn kara iyadoo ay tahay, baa markiiba Nebiyulaahi Ciisa calayhi salaam waxbuu qoonsanayaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy falamaa goortii axasa uu gartay, uu dareemay, uu ogaaday Ciisa Ciise minhum iyagii uu ka ogaaday reer Bani Israa'iil alkufra gaalnimada markuu ka ogaaday, waxaan gaalnimo ahayn inaanay meesha la imanin markuu ogaaday, buu qaala wuxuu yidhi man ansaarii, yaa ii gargaaraya? Man waa kuwee duulka ansaarii aniga ii gargaaraya? Ila Allahi ay daahiban macii ila Allahi jala wacala wa ilaa nusrati diinihi, Ilaahay diinkiisa saan ugu gargaarno yaa i garab gelaya oo garabkayga istaagaya? Qaala alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa waxay yidhaahdeen naxnu inaga ansaarullaahi ay ansaaru diini illaahi, diinka Ilaahay dadka u gargaaraya waa inaga. Aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay. Washhad, adna markhaati ka noqo, bianna inaga haddaan xawaariyiin nahay muslimuuna kuwa hoggaansamay inaanu nahay, adna markhaati ka noqo. Rabbanaa, rabbanaa bay yidhaahdeen, rabbigeenow, aamanaa waanu rumaynay, bimaa anzalta waxa aad soo dejisay aanu rumaynay, ay aladii anzalta, waattabacnaa waanu raacnay, alrasuula rasuulka Muxameda ayaanu raacnay, faktubnaa ama watabacnaa alrasuula rasuulka Ciise dheh, faktubnaa ilaahu noqor maca ashaahidiina kuwa markhaatida ah Sijilkooda nagu qor oo Ilaahu meeshaa nagu qor wey, bimacnaa inaan dad markhaatiya nahay halkaas Rabbow markaa noo caddew. Dabcan halka kan Nabiyullaahi Ciisa waxaa la yidhi axasa, sidana min alxaasa wey, waa sensiska qofka wax ku dareemo. Xawaastuna waa araggii iyo maqalkii iyo dhegihii wixii la mida. Marka Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, dareen baa galay ah in shirqool loo maleegayo oo la rabo in la dilo. Markuu dareemo marka Nabiyullaahi Ciisa uu ogaaday dadka kanu inay shirqool ay maleegayaan oo la rabo Nabiyullaahi Ciisa in laga takhalluso, ayuu wuxuu yidhi: haddaba meeshan waxaan kufri ahayn ma soo socdo, waxaan gaalnimo ahaynna iima muuqato, waxaan luqaafad ahayna igama muuqato ah. Yaa haddaba diinka Ilaahay dacwuu u baahan yahay, gargaar buu u baahan yahay, yaa ila safanaya? Niman iyagoo 12 ah oo xawaariyiin ah ayaa halkaas soo baxay. Xawaariyiin waa dadka, ma aragtay, marka laga hadlayo kutubtooda ay ku qoran tahay disciples, oo ah waa xer oo kale, waa niman xer ah oo 12 ah ee Nebiyullaahi Ciisa diinka markaa kala wareegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay noqdaan ducaat ilaa diinihi. 12-ka nin baa waxay yidhaahdeen annaga ah. Walidalika Allah subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiin man ansaari, markuu lahaa waa tan Ilahay suurad kale uu nagu soo yiri. Haddaba Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu sidaa yidhi nimanka xawaariyiinta ah, xawaariyiin maxaa loogu magacaabay? Ma dad aada u cadcad bay ahaayeen? Waa la yidhi. Ma dharkooda cadcaddaa? Waa la yidhi. Maxaa yidhi? Min alxuur wey. Xuurna wixii caddaanta la xiriira wey. Halka xuur cayn loo leeyahay dumarka jannada caddaantooda xuur loogu magacaabay. Haddaba nimanka xawaariyiinta ba waxay yidhahdeen innaga ah. Marka ansaarullahi, Ilaahay hiil uu inoogaga baahan yahay, gargaar ma lahane, ee ansaaru diinihi wey. Ilaahay diinkiisana gargaarka u baahan yahay waa dacwadii iyo dadkii inha loo sheego intaa wey. Annagaa diyaar ah. Washhad biannaa muslimuun. Washhad, haddaba markhaati ka noqo, ilaan ambiyadu way markhaati kici doonaan yowma alqiyaama. Halkaa bay markii rabbo aan iimaanna waanu la nimid, rasuulkaad noo soo dirtana waanu raacnay. Faktubnaa maca ashaahidiin, ay maca ashaahidiina biwaxdaaniyatik, inaad adigu keli tahay, cibaadada aad ku keli tahay, kuwa markhaati kaca Ilaahu nagu dar. Wamakaruu, waa ay hagarsadeen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna hagartooda u jawaabay. Wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriina, inta makriga ka jawaabtaaye isagaa ugu wanaagsan wey. Halka kan kelimat makr baa la tilmaamay. Sideedaba waxaa jira wuxuu markii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax foolxun shaygu uu yahay iskuma sifeeyo. Khiyaanoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala iskuma sifayn. Maxaa yeele wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu Allaha min qabl marka la yidhi, faqad khaanahum Allah ma jirto. Waa mid. Nambarka labaad oo Ilahay subxana wa tacala wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu Allaha min qabl faamkana minhum, fakhaanahum lama dhihin. Maxaa yeele shay xun wey sifadu markay salbi tahay wey. Laakiin halka kan markay taagan tahay fi hada albaab oo ay taagan tahay, culummadu waxay yidhahdeen waa shay jaa-isa. Maxaa yeele sifaadku saddex bay u qaybsamaan. Qeybta koowaad waa qeyb aanay bannaanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sheego. Sifadu markay tahay sifa nuqsaan ay ku jirto, markay cayb ay ku jirto, sida cajzigoo kale Ilahay laguma sheegi karo, daalkaoo kale Ilahay laguma sheegi karo, jahlnimada Ilahay laguma sheegi karo, nisyaanka Ilahay laguma sheegi karo. Waxaasoo dhan Ilahay subxaana wa tacaala laguma sifeeyo. Waxna waa sifaatu kamaalin wey. Wamaca dalik iyadoo sifaatu kamaal ay tahay haddana Ilahay subxaana wa tacala iyadoo sifaatu kamaal ay tahay oo sifad dhammaystiran ay tahay, maadaama Ilahay isaga aanay isku sheegin, innaga kuma sifayn karno. Sifad kamaal ha noqoto hadday doonto, hadduusan Ilahay isku sheegin, walaa wasafa bihi rasuuluhu, nabigana aanu ku sheegin, kuma sifayn karno. Qeybta saddexaad waa sifo xaaladna ay bannaan tahay in lagu sifeeyo, xaaladna aanan lagu sifaynin, sida sifadan oo kale. Maxaa yeele sifadan oo kale keligeed Ilaahay subxaana wa tacala laguma sifayn karo, laakiin markay tahay jawaab la jawaabayo, waa halkii culamaa alcaqiida ay dhihi jireen almushaakala. Marka innaga kelmadda sida inoo muuqata maaha, oo bimacnaa waxay muujinaysaa qolyaha kan hagar bay rabeen inay u maleegaan Nebi Ciise calayhi salaam. Waxbay iyagu markaa ay shirqool bay rabeen inay dhigaan. Allah subxaana wa tacaala laakiin jala wacalaa rabbulcaalamiina wuu ka og yahay, wuuna kaga hormaray wey. Macnaha la tilmaamay marka waa tan: id qaala Allahu yaa Ciisa udkur, xus, id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi Yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, kii ku qaadayaanahay, ama mutawafiika, kii ku oofsanayo, oo bimacnaa oo aan rafci rafcigaa laga hadlayaay, waraaficuka, kii ku kor yeelayaanahay, ilaya, aniga xaggayga. Mutawafiika, kii ku qaadayaanahay, waraaficuka, ku kor yeelaya, ilay, aniga xaggayga, wa mutahiruka, kan ku tahiraya ayaanahay, min aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wa jaacilu aladiina, kuwiina kii ka yeelaya ayaanahay, ittabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina, kuwii dushooda ayaan ka yeelaynaa, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda intii laga gaaro. Huma ilaya marjicukum, kadibna soo laabadkiinu xaggayguu ahaaday, fa axkuma, waan xukminayaa, baynakum, dhexdiinna, fii maa maladii kii baan xukminayaa, kuntum, aad ahaydeen, fiihi maagaba, takhtalifuun, kuwii isku haystan waan xukminaya. Aayaddanna kelimat alwafaat luqada carabiga laba macnay ku timaada: wafaat oo dhimasho ah iyo wafaat oo hurdo ah. Wafaadkan la tilmaamaya Nebi Ciise calayhi salaam maanu dhiman, lamana dilin, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum wain aladiina, kuwa markaa isku dayay inay dilaanna waaba iyagaaba isku haystaba. Marka halkan marka aayaddan waxay muujinaysaa wafaadka la tilmaamayo waa wafaadkii isagoo nool baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaado. Walidaalika hurdadu wafaad waa tan lagu magacaaba. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjicuun. Aayadahaasoo kale marka la marayo iyo aayaddii wahuwa aladii yatawafaakum bileyli baan rabay, aayaddan raba, wahuwa aladii yatawafaakum billeyli, waa tan aayaddan u socday, wayaclamu maa jaraxtum binnahaari uma yabcathukum fiihi liyuqdaa ajalun musamaa uma ilayhi marjicukum. Aayadda fi suurati Ancaam waa maxay? Yatawafaakum bileyli, de qof walbaba markuu seexdo uu soo toosaa, soo ma? Marka yatawafaakum bileyli, ilaa ruuxdii baa baxaysa, way soo wareegaysa, lakin weli qofka ma dhiman. Haddaba Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam maanu dhiman. Wafaadkan macnaheeda ma mutawafiika sida ay ku fasireen nimanka masiixiyiinta maaha, oo qur-aankiina bay ku qoran tahay in Ciise uu dhintay macnaheeda maaha. Ilahay isaga wamaa qataluuhu, mayan dilin, wamaa salabuuhu, mayan daldalin. Crucifixion ama crucifixion labada weyba saad u dhihi lahaydba labadaba ma dhicin, oo Nabiyullaahi Ciise waa u badbaaday. Haddaba waxaa la yidhi anaa ku wafaadsanay waa maxay? Wa akhdu ruuxi iyo waljasadi anaa qabanaya, waraaficuka in ascensionkii ay dhihi jireen Nabiyullahi Ciise marka waa la rafciyey, xaggaa iyo samadaasaa la geeyey. Haddana wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Culimada marka waxay leeyihin aayadda waxaa ka muuqata taqdiim iyo ta'khiir inay xambaarsanta. Maxaa yeelay kow aayaddu waxay tahay yaa Ciisa inii mutahiruka min aladiina kafaruu wa mutawafiika wa raaficuka, saasay jumladda isugu xiranta. Kow horta nimankan annaga kaa badbaadinayna, kadibna markaanu kaa badbaadinno waanu qabanaynaa adiga iyo ruuxdaada. Saddexna waraaficuka, kor baan ku geynayna. Jumlada saasay u ratibanta. Laakiin hadda marka la fiiriyo maxaa ka muuqda? Tii ugu dambaysaa lenoo soo hormariyay. Wahada jaa-is fi luga, waana balaaqaday muujinaysaa. Maxaa yeelay sideeda marka warka la sheegayo qaybaha ama qodobada ugu doorka roon ee warkaa dadka loo bandhigaa markiiba. Marka maadaama ay tahay nuqdadii ugu muhiimsanayd ayaa la tilmaamay inii mutawafiika waraaficuka la mutahiruka min aladiina kafaruu. Ilah haddana wuxuu leeyahay faama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay soo maaha, fa ucadibhum waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabaya, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunya, adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati tii dambaysay, wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina kuwa u hiiliya. Wa ama aladiina soomaha qolyihii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, ay camiluu alacmaala asaalixaati camalada suusuuban sameeyey, fayuwafiihim ilaahay waa u oofinayaa ujuurahum ajirkooda, wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ilahay subxaana wa tacaala ma jecla. Daalika kaas aan hadda kuu soo sheegnay, natluuhu xaal aanu aqrinayna kaas calayka adiga, min alaayaati aayadii xaggeedu ka ahaaday, iyo wadikri xuskii iyo qur-aankii xaggiisuu ka ahaaday, alxakiimi almuxkami la sugay xaggaasuu ka ahaado. Halkaa marka waxaa la tilmaamay dabcan markii Nebiyullaahi Ciise uu tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay, qur-aankana meelo kala duwan baa lagaga hadlay. Nebiga sal alla alay sl sunnadiisana waxa ahayd Nebi Ciise waa tan la rafciyey inuu aakhir zamaanka uu soo degi doono, inuu Dajaal uu dili doono, in markaa uu saliibka u baabi'in doono, inuu wax alla wixii xadiidkii Bukhaari uu tilmaamay waa nuzuuli Ciisa, shay sugan wey, shay sugan oo markaa ku qoran weeye fi asunnati ku qoran. Amaa qolyahan soo maaha maanta adiga.
Isku dayay in adiga kaa takhallusaan, halkaasaan kaga tegayna. Ilahay subxana wa tacala waa tan uu tilmaamaya, uu leeyahy: fabima naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah waqatlihim alanbiya'a bigayri xaq waqowlihim qulubuna gulf bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliila ma yu'minuun وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. Maxaa ka dambeeyey? Bal rafacahu allahu ilayhi wakana allahu casiizan xakiima. Rafacahu allahu ilayh. Marka waa kan dil, waxba mayan dilina, Ilaahay baa kor la tegay. Ilahay marka wuxuu leeyay: ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiis oo cinda Allahi Ilaahay agtii ahaaday, ka mathali Aadam, Aadam oo kale wey. Waa halka kan ay dhahaan alqiyaas asaxiix, qiyaaska meesha laga qaato wey. Yacni haddaad la yaaban tihiin sidee u dhacday Ciise inuusan aabba aanu yeelan, haddaba kaana Aadam aabbihii keena. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray hu Aadam min turaabin, ciid buu ka abuuray. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi lahu, uu u yidhi Aadam: kun, ahaaw, fayakuunu ay fakaana, wuuna ahaaday. Aadam markii la abuurayey ciidda unbaa la yidhi: kun Aadam, noqo Aadam. Markiiba ciidda waxay isku rogtay, Aadam bay noqotay. Haddaba haddaad la yaaban tihiin Ciise siday suurtagal ku noqotay inuu aabala-aan uu dhasho, hala yaabina oo Aadam baa kaga horreeyey. Marka halkaa qiyaas baa marka jira. Ciisena wuxuu ku dhashay kun fayakuun, Nabiyullaahi Aadamna wuxuu ku dhashay kun fayakuun. Horena waan tilmaannay, waxaa laga hadlaya kelimada waa muqtada alkelima, hamaradii buu ka dhashay. Alxaqu xaqii min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka ahaaday. Falaa takun, ha ahaanin Nebi Maxamedow, min almumtariina, kuwa shakiya. Qofka muuminka waxaa la rabaa caqiidadiisa zaczaca inaanay soo gelin wey. Faman xaajaka, qofkii kula dooda, fiihi, Nebi Ciise kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid ka dambow oo min alcilmi, ama min bacdi maa jaa'aka ay min bacdi aladii jaa'aka, kii kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmi ah, cilmigan waxyiga ah oo Ilaahay uu kuu soo dejiyo, akhbaarta uu kugu siiyey, intaa wixii ka dambeeya qofkii dood keena, faqul, waxaa tirahdaa: tacaalow, haddaba kaale, nadcu, aan u yeerana abnaa'anaa, wiilasheenna, iyo abnaa'akum, wiilashiinna, iyo wa nisaa'anaa, haweenkeenna, iyo wa nisaa'akum, haweenkiinna, wa anfusanaa, innaga xitaa nafafyaasheenna, wa anfusakum, idinka nafafyaashiinna, uma nabtahil, kadibna aanu habaartanno. Uma nabtahil, ibtihaalku waa maxay? Waa ducada oo aada loogu xeeldheeraado oo qofka isku bihinbihiyo wey. Fanajcal, aanu yaalna lacnat Allahi, Ilaahay naxariisiisa oo laga dheeraado, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegay. Ibtihaal baa lagu magacaabaa. Ibtihaalka waa maxay? Hal meel banaana la isugu imanaya, labada qolo ee qadiyadda isku haysataa isugu imanaya. Marka la isugu yimaado kadib meel saaxaa, kadibna waa la habaartamaya. Waxaa leeyahy: Allaahuma kaani been sheegaya halkaa huf Allah u keeno, baaba ayaanba la arkin, kan xaqa sheegayna Ilaahu garabkiisa gal. Haddaba markii ay ogaadeen Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, arag inay og yihiin markuu Ilaahay leeyahay waina aladiina uutuu lkitaab, way og yihiin, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnahum, nebinimada way og yihiin. Markii ballanta la qabsaday oo nebigana uu soo baxay isagoo Faatime iyo Xasan iyo Xuseen intuba ay la socdaan, sida axaadiidu ay muujinayso, oo meel banaana uu yimid isagoo u socda ibtihaalka u socda, bay markii waxay yidhahdeen: war waa is ognahay, waa inagii, waa intaasoo waana nebi, haddaan hadda ibtihaalka la galno waa intaasoo li'annaa, marka aanu samayno heshiis aanu la galno. Kadibna waxay heshiis nebigu kula galeen jizyadii inay bixiyaan. Walidalika Ibn Cabaas wuxuu leeyahay hadday meel isugu iman lahaayeen halkaabay ku li'an lahaayeen, guriga cid u laabatay marka waa la weyn lahaa. Idan Allah subxana arag, marka tan waxay muujinaysaa thabaadka qofka waxa uu aaminsan yahay oo caqiida oo saxa in aanay waxaa la sheegay waa inaanay kaa noqon, waa inaad caqiida wixii u aaminsanta. Arag Nabiga sal ly sl isagii iyo ahalkiisii oo dhan, cashiiradii iswadata, reerkii aan kala har lahayn ba wuxuu leeyahay diyaar waxaanu ahay inaan ibtihaal sameeyo. Taana qofku waa inuu xaqa meesha ka taagan yahay. Yani shaygaad aaminsan tahay waa in aanu noqon shay meelaha laga soo ururiyo, waa caqiida qalbiga ka soo fushay inay noqoto. Ina hada kan lahuwa kan alqasasu, qasastii wey, alxaqa ee xaqa ahayd qur-aanka uu warramayo. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa Ilaahay alcasiizu, allihii haaliba weeye, alxakiimu ee falsan. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa uu ogyahay, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilaahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Waana sida ay taha weye, waana ay jeestaan wey. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin Ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Qul, waxaad tidhaahdaa, aayaddan marka laga bilaabo ilaa uu markaa passagekan iswato uu ka dhammaanayo, nimankii waxaa lala gelayaa xiwaarkan ugu quruxda badan ee lala galo nin ahlu kitaaba. Ilahay marka wuxuu: qul, waxaad tidhahdaa, yaa ahla alkitaabi, dadka kitaabka la siiyeyow, tacaalow, haddaba kaalaya, ilaa kalimatin, oraah u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in, jinjin ah oo siman, baynana, inaga dhexdeena, wa baynakum, idinka dhexdeena, kelimad inoo wada siman. Waa halka ay ka dhahaan common term, shay aan inaga idinkaba dhexdhexaad inoo ah oo aan isugu iman karno, horta isugu kaaya keen. Wa hiya kalimatu sawaa la sheegayo anlaa nacbuda, inaynan caabudin wey, inaynan caabudin ila Allaha, Ilaahay mooyaan, walaa nushrika, aynaan la wadaajin, bihi, billaahi, Ilaahay, shay, waxba inaynan la wadaajin, walaa yattakhida, aanu yeelan, bacdunaa, qaarkayaga, bacdan, qaarka kale, arbaaban, kuwa la caabudo oo min duuni illahi, Ilahay sokadii ahaada. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, markhaati kaca, biannaa muslimuuna, inaa anagu muslimiinnaha. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha la leeyahay asaas bay waxay u tahay xiwaarkii iyo wadahadalkii loo furiyay dadka aanan muslimiinta aan ahayn, gaar ahaan kuwa ahlu kitaabka ah. Kow, marka la doodayo horta waxaa loo baahan yahay ajandaha laga doodaya muxuu yahay. Ajandaha laga doodaya waa ajanda tawxiid wey. Muslimiintana maanta magac kasta haddii khilaaf loo sameeyo xiwaarka, ajanda ka qurux badan ee maanta qofka muslimka uu la tegi lahaa halka laysugu yimaado, shirarka lagu qabto, oo ka qurux badan masalat alcaqiidana ma laha. Waa halka Axmed Diidaad uu leeyahay muslimiintu majaal walba maanta hadday dood ku galaan in lagaga adkaaday u badantay. Maxaa majaal iqtisaad dialogue forum ma furi karno, kii siyaasadda waa lanagaga leeyahay, dhan walba markay taagan. Laakiin markay caqiida noqoto, to ummad monotheism ku dhegan oo tawxiid ku dhegan cid kaga leh markaa ma laha. Waxaa lagu wada murmaya waa maxay? Soo maaha Abrahamic faith? Soo maaha qadiya Ibraahimiya la xiriirta? Soo maha soo diintii Nebi Ibraahim? Soo maha innagaa ku leh? Haddaba kitaabkiina waxaa ku qoran waxdaaniya, keena waxaa ku qoran waxdaaniya, kuwii kale waxaa ku qoran waxdaaniya, Ilahay keligii in la caabudo. Horta taa aanu ka wada hadalna, ajandaha isla meel dhigno. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ahla kitaab, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna, waa yaaba, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim, Ibraahim maxaad isku xijinaysaan, walxaal maa unzilat, aanan la soo dejin, altawraati, towraadkii, altawraatu iyo walinjiilu, injiilkiiba, ilaa min bacdi, isaga gadaashii mooyaan. Afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahaynina? Su-aasha hore taalbaa waxay tahay: Towraad, injiil goormaa la soo dejiyey? Nebi Ibraahim jiritaankiisana goormu ah? Nebi Ibraahim aa horreeyey, waqti aad iyo aad u foguu Nebi Ilahi bnu noolaa. Towraad injiilna waxaa la soo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim bacdahu, bacdahu, bacdahu buu soo degeen. Haddaba kitaab isaga ka dambeeyey soo loo dhihi karaa kitaabkan, ma aragtay, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu raacsan yahay towraadka, wuxuu raacsan yahay injiil? Maxaa la raacaa? Isagaa ka horreeyey. Haa antum, idinka kuwiinanow, haa antum kuwiinanow, haaulaai, yaa haaulaai kuwiida kadow, xaajadtum, waa doodeen, fii maa shay baad ku doodeenoo, lakum, ay idinkugu sugan tahay, bihi maaga, cilmun, waxaad wax ka taqaanaan dood baad ka keenteen, sida masalati Ciisa oo kale waxbaa idin soo maray. Falima tuxaajuuna, maxaase ugaga doodaysaan, fii maa ma ladii shay ama fii maa shay, shaygaasoo laysa lakum, aanu idinkugu sugnaanan, bihi maaga, cilmun, waxaydaan oqoon maxaad uga hadlaysaan? Qofku wuxuu yaqaan inuu ka doodo way tahay. Qadiyad Ciisa maantana haddaad cala aqal waxbaa idinkaga baxsan oo Ciisaad la joogteeno, qisadii nimankii xawaariyiinta iyo wuxuunbaad maqasheen, laakiin Nabiyullahi Ibraahim iyo idinka kam caqad min azaman oo idin dhexeeyey? Ilahay marka wuxuu yihi: wallahu, Ilaahay, yaclamu, wuu og yahay, wa antum, idinkuse, laa taclamuuna, ma garanaysaan. Maa kaana, ma ahayn, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn. Nebi Ibraahim yahuudi iyo masiixi labadaba ma ahayn. Walaakina kaana, wuxuu ahaa, huwa Nebi Ibraahim, xaniifan, mid diimo iyo shirki oo dhanba ka iishay oo diinta islaamka u iishay, musliman buu ahaa. Wamaa kaana, mana aanu ahayn Nabiyullahi Ibraahim, mushrikan, usoo qadara mid mushrigoo, min almushrikiina ka mid. Nebi Ibraahim waxaa shaqo kuma lahayn. Idinkuse maanta waxaad wadaan tathliith baad ka hadlaysaan, saddex ilaah iyo Ciisa ilaah iyo hooyadiibaa ilaah, ilaah baa ilaah, aad idinku aad meelaha guraysaan. Nebi Ibraahim muwaxid buu ahaa. Soo tawxiid dartii soo tii dabka loogu tuuray maha? Tawxiid dartii tii ay isku sheegeen soomaha isagii aabihii? Tawxiid dartii tan Ilaahay subxaana wa tacaala ittakhada Allahu Ibraahima khaliilan soo maha? Marka Nebi Ibraahim shirkiyaadkan idinku aad wadataan beri buu ka yahay.
Shaqana kuma laha. Towraadkan injiilkan aad sheegaysaan wuuba ka horreeyey. Laa hadi ila hadihi diin intama, ila hada diin intama, walaa ilaa daka intama. Labada diinba shaqo kuma leh. Markaasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: ina awla annaasi, dadka kuwa ugu owleysan ee mudnaanta leh ee mudan, biibraahiima, Ibraahim, Ibraahim haddii ay jiraan dad xiga ee la xajin karoo la dhihi karo iyaga Ibraahim xiga, laladiina kuwii way ittabacuu, isaga raacay. Inta towxiid raacday oo aanan sheeg sheegin Jesus baa Ilaahay aanan dhihin, oo divinity of Jesus aanan sheegin, oo tathliith iyo saddex ilaah baa jirta kuwa aanan dhihin baa horta iskale, iyo wahada nabiyu, nebiga kan oo Maxameda, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed sala Allah aleyh wasalam baa idinka xiga. Maxaa yeelay calaaqada Nebi Ibraahim laga hadlima maaha lineage la xiriira, blood maaha, yacni waa la wada dhashay iyo hal meel ba la wada galaa macnaheedu masalata tawxiid wey. Mar hadday sidaa tahay, Nebi Maxamed baa idinka xiga, waladiina aamanuu baa idinka xiga, iyo kuwa idinka idinka mida ee tawxiidka ku dhegay. Marka ina awla nnaasi, dadka kuwa ugu mudan, biibraahiima, Ibraahim marka la xajinayo oo dhankiisa noocan maa iyaga la leeyahay way xigaan la leeyahay, laladiina kuwii ittabacuu, isaga raacay. Wa hada nabiyu, nebiga kan ayaa mudnaanta leh oo Nebi Ibraahim idinka xiga, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wallahu, Ilaahay, waliyu lmu'miniin, mu'miniinta kii weli u ahaa weeye, isagaa u gargaaray wey. Waddat, waxa ay jeclaato ay jeclaan lahayd, daa'ifatun, koox oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mida, low yudiluunakum, ay idlaalakum, inay idin lumiyaan bay jecel yihiin. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafafyaashooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Walidaalika aayadahan aayadaha la midka ah cajaa'ib weeye. Mar runtii icjaaz cajiiba ka muuqda laga bilaabo aayadda 64aad. Maanta majaalista xiwaariga ah oo ay dhahaan dialogue forums baa jira oo diimo loogaga hadlay, interfaithka oo kale, waxabaad moodaa id waxa loo socdaba inay tahay muslimiinta un markaa in islaamka laga fogeeyo, wax kalena maaha. Wax meesha la isugu yeeray macnaheeda maaha ninkan kan ku hor fadhiyay inuu diyaar u yahay shirkigii Judaismka uu ka dhex buuxiyey inuu ka tago, ama kii Christianity uu ka dhex buuxiyey inuu ka tago macnaheeda maaha. Wuxuu rabaa markay ugu yaraato inaad shaki ku geliyo, markay ugu yaraato haddaanu diinkan kaa saari karin inuu shaki ku geliyo. Xataa qasaawistooda waxaa laga soo xigtay inay dhaheen ninka muslimka ah islaamkana ha laga saaro, diinta masiixiga yuusan gelin, labada diin inta u dhexaysa halkaa ha ka soo laadlaada kalmucallaqa, intan yaanu gelinoo diintiisana ka ilaaliya, tan kalena yaanu gelin. Xataa tooda xataa ay dadka ugu sheegayn in salvation uu jiro, qofka ku badbaadiya xataa kuma ogola. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaad u gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, aayaadka ilahay maxaad ugu gaaloobaysaan, walxaal antum idinkoo tashhaduuna qiraya aayada Allah inay yihiin. Ya ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima talbisuuna, maxaad u dheehaysaan, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatilkii xaqa maxaa isugu dheehaysaan, saa isugu dhafaysaan? Wataktumuuna, walima taktumuuna, maxaad u qarinaysaan, albaatil alxaqa dheh, xaqa maxaad u qarinaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Xaq wuuba muuqdaaye, Nebi Maxamed inuu nebi yahay, diinta Nebi Maxamed uu wato inay xaq ay tahay, in awla nnaasi biibraahim isaga uu yahay, in aladiina itabacuuhu, mu'miniinta, awla nnaasi biibraahim inay yihiin, diinta Ibraahim in aanay ahayn yahuudiya walaa nasraaniya, inuu shirkiga beri uu ka ah, waabaad ogtihiin, maxaad u dafiraysaan? Wa qaala daa'ifa, koox baa waxay tidhi oo min ahli kitaab, ahlu kitaab ka mida, aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, unzila, lagu soo dejiyey, cala aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyoo mu'miniinta ah, wajha nahaari, maalinka awalkii, subax hore waxaad dhahdaan walla ilahi waa idin rumayn, wakfuruu, gaalooba, aakhirahu, maalinka aakhirkiisana ku gaaloobo, lacallahum yarjicuuna, ay likay yarjicuu, say diinta ugaga laabtaan. Tanna waa beenguurkii wey. Yani marka meel la isugu yimaado, waana ay dhacdaa majaalista xiwaariga ka dhacdaa, markii waxaa le wallahi mu'miniin haddaad tihiin muslimiin, diintiinu waa xaq, waa diin maasha Allah. Laba ama shan meel ka midoo meesha fadhida shahaadada qaadanaysa noocan ma dad fara badan waxay le diintiinu waa xaq. Treatiseska meelaha la qorayo o dhan waxaa le diintiinu waa xaq. In yar kadib waxaa arkaysaa maalin kadib ama maalmo kadib amaba isla maalinkii midkii isagoo le waxaa iga soo horbaxay arrin aan meel saari waaye oo runtii bushigeeda leh. Kadibna wuxuu bilaabay islaamkii inuu weeraro. Shalana magac islaam buu ku dhiibnaa, maxfalkii marka la jooga ashhadu an laa ilaha illah buu yiri, inka kalena hadda siisoyn. Waana nafs almanhaj ee la samayn jiray. Maxaa qofka markaan ku idhaahdo waxaan waa xaq, haddana in yar kadib markaan dib u gurto waxaa is leedahay Ninkii shalay xaqa lahaa inuu dib u gurta waxbaa keenee, waxaadan adiga baarin baa jira, dib ugu laaba. Markaa dib ugu laabatidna waxaa laga yaabaa shakiga ninkan inuu markaa markiiba kugu soo afuufo. Dasaa'ista waxay ka mid tahay tigniiga la adeegsada, welina muslimiintu marka ay ku jiraan. Walidaalika inta tiri muslimiin baan nahay oo islaam aan shaqo aanan ku lahayn, magac islaam buu xambaarsan yahay, weli magaciisa waa sidii, waxa uu qorayana islaamba ka turjumi maayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay hadaladooda waxaa ka mid inay dhaheen: walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman duul mooyaane, cid kale ha u rumaynina, tabica raacay diinakum diinkiina. Qof aan idinka idin rumayn haba dhegaysanina. Qul waxaad tidhahdaa: ina alhudaa hanuunkii huda Allahi, ilahay hanuunkiisu. Marka jumladan ina alhudaa huda Allaahi waa jumla muctarida hadalka, laakiin su u socdo waa sidan: walaa tu'minuu bay yidhahdeen, ha u rumaynina, ilaa liman duul tabica raacay diinakum diinkiina raacay. An yu'taa, walaa tuqiruu ha qirina, an yu'taa in la siiyo axadun axad mithla maa kii mathalkii oo kale uutiitum laydin siiyey, aw yuxaajuukum ama inay dooda idinkaga lahaanayaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, taa ha rumaynina. Qul waxaa tidhahdaa: ina alhudaa hanuunkii huda Allahi, ilahay hanuunkii. Waa maxay hadalkooda? Waa maxay? Saddex dardaaran bay meesha tilmaameen. Dardaaran koowaad waxay yidhahdeen: kow, aaminuu wajha nahaari wakfuru aakhirahu. Horta tashwiish geliya oo buufis geliya, inta waa rumayn, aakhirkana marka ugaga baxa say shaki u galo. Ta labaad, dardaaranka labaad waa maxay? Cid aanan diinkiina rumayn haba dhegaysanina. Dardaaranka saddexaad waa maxay? Yaanay idinka dhaadhicin fakarka ah, aanu idinka dhaadhicin fakar ah inayba dhici kartaba kitaabkiina kitaab lamid inuu soo degay. Yani bimacnaa injiilka waa injiilka, towraadka waa towraad, wixii ka dambeeyana waa ka kaca. Marka jumladu saasay isugu xiran tahay. Marka qul ina alhudaa huda Allaahi waa hadalkii hayfanka watay ee macnaheedu waa pointigii cuslaaw, ina alhudaa huda Allah. Kadibna ilahay wuxuu leey: qul waxaa tiraa ina alfadla fadliga biyadi illaahi, ilaahay gacantiisu ku jira, yu'tiihi ilaahay wuu siinaya man yashaa ciduu doono, wallahu ilahay waasicun allihii waasici wey, caliimun cilmi badan. Yakhtasu ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa oo ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaa ciduu doono, wallahu ilaahay dulfadli allihii fadli u saaxiiba wey, alcadiimi ee weyn. Fadligan hadda la tilmaamay ee yu'tiihi man yashaau la leeyahay waa nebinimadii Nebi Maxamed la siiyey, waa kitaabkii ummaddan lagu soo dejiyey. Iyagu ma dhihi karaan kitaabkeena wax ka dambeeyo shaqa aan ku leenahay ma laha ama maba dhici kartaba. Hawshaa howl marka maaha soconaysa. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت. Aayaddanna waa aayadda 75aad ee fii suurati Ali Cimraan. Yu'addih ilayka iyo yu'addihi labada qiraba. Wa min ahli lkitaab, ahli kitaab waxaa ka mida man baa ka mida duul ama ruux, in ta'manhu haddaad ku aamintid biqintaarin xoolo badan oo tiro badan, yu'addih gudanaya qintaarkaas ilayka uu kuu keenaya, sidii uu shalay u qaato kugu keenaya. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka midoo in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin hal diinaar laa yu'addih ama laa yu'addihi aanan gudanayn ilayka aanan kuu keenin hal diinaar ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagan tahay mooyane habeen iyo maalin oo telefoon aad ka daba diraysid oo message aad u qoraysid oo aad leedahay warkaan shilinkii halkii diinaaroo kugu maqnaa, dollarka kugu maqnaa aaw. Dalika arrinkaasna thaabitun wuxuu ku sugnaa biannahum bisabab annahum qaaluu ay yidhaahdeen laysa calaynaa innaga inama saara fi lummiyiina kuwii carabta ahaa sabiilun wax wadaa oo daw ay nagu leeyihiin markaa ma laha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allahi ilaahay dushiina alkadiba been, ilahay bay ka been sheegayaan, walxaal hum iyago yaclamuuna og. Halkaa marka dhowr qodob waa noo soo baxay. Qodobka koowaad, qur-aanka insaafkiisa, garsoorka qur-aanka arag, dadka waa la kala saaray. Qur-aankuna waa diinta, waana sida waa manhaj aad iyo aad u qurux badan, iyadoo cadowgaagu xagga uu jiro, iyadoo ay jiraan dad aad isdiidan tihiin, iyadoo ay jiraan dad aad kala fakar tihiin, haddana insaafku waa qurux badan yahay. Garsoorka ah inaad xaqa sheegtid. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay isku mid maaha, hal badeel iyo hal sakeel yaan lagu wada qaadin. Oo waa dad waxaa jira markay credibilityga taagan tahay, amaanada trustworthyga taagan tahay. Dad waxaa jira intaasoo milyan haddaad maanta gacan u gelisid, wixii sida ay tahay iyo waqtigii loogu talagalo punctuality baad helaysaa. Kuwa waxaa jira haddii hal karoon ay kala tagaan inaa habeen iyo maalin dul taagan tahay mooyaane aadan ka soo qaadi karin shilinkii. Dadkuu kala saaray. Ilahina haddana wuxuu leey laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima Yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyl wuu tilmaamaya. Haddana wainaa aw iyaakum lacalaa hudan waxay ka mid tahay Qur-aanka isaafka u adeegsaday. Taas waa qodob. Halkaa marka sheekada marka innaga xitaa mahmahyadan ay ku jiro oo kale, gaal inuusan been sheegin, gaal inuusan ballan ka bixin, ma wada aha in iyagoo dhan ay wada fiican yihiin. Oo mid haddii aad aragtay mid on time ku yimid sida tareenka u socday, mid kale oo 50 beri aad sugaysidna waa uu jira inaad ogaatid wey. Iyada taa waxay ka mid tahay qeyb. Arrinka labaad ee meesha haddana cad wuxuu yahay, waxay yidhahdeen laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan weligoodba Carab wax uma arki jirin, waxay u arki jireen dad liita. Yacni shilinka ninka Carabka uu leeyahay agtooda mustabax buu ka yahay, alkala almustabax. Wax alla wixii iyagu ay leeyihiin waxay isu haystaan waxooda inay yihiin. Ilaa alaanna waad arkaysaa ma aragtay trendigooda economic marka laga hadlayo, say batroolka Carabta u arkaan iyo dhulalkooda say u arkaan. Laysa calayna fi lumiyin weligood ay dhihi jireen, annaga waxba naguma laha nimanka waxooda iyo iyaga dhama annagaa leh, weligood bay dhihi jireen. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay hadalkaa oo ah in ay wax diidaan oo dafiraan in xoolihii loo dhiibtay ay soo celin waayaan, waxaa jira mabda ka dhaadhacsan naturally oo ah laysa calayna fi lummiyiin. Qur-aanka termka markuu adeegsa ummiyiin waa dadka illiterate-ka ah, dadka waxba qorin aana aqrin. Carab baana loo yaqaan inay ummiyiin ahaayeen, oo Ilahi subxana wa tacala umminimada wuxuu kaga saaray Qur-aankan marka Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Haddaba aayadda nacam waa ay kusoo degtay context gaar ah oo nin inta xoola loo dhiibay xoolihii sida usoo celiyey iyo mid dadka iska daba meermeeriyo mumaatalo galay, laba way jirtaa. Laakiin aayaddan waa aayad cajaa'ibteeda leh. Tan iyo tan ka horeysa iyo aayadaha ka horreeya laga bilaabo 63 ila alaan, runtii waxaad arkaysaa almaxaafil alxiwaariya, almuntadayaat alsiyaasiya, forumka siyaasiga ah, dhaqanada maanta jira, policyda la isweydaarsada, kulli waxay ku salaysan yihiin waa kan Qur-aankan uu hadlaya jala wacala. Marka wuxuu le balaa, inaanay xaq idinku lahayn iska daay, waaba idinku leeyihiin. Man awfaa, ruuxii oofiya oo ka soo baxa, bicahdihi, ballantii uu galay ka soo baxa, wattaqaa, Ilaahayna ka baqa, fa ina Allaha yuxibuhu, Ilahay wuu jecel yahay. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu almuttaqiina, ama fadaka huwa almaxbuuba cinda Allah, kaasaa Ilahay agtiisa la jecel yahay. Sababtana waxay tahay fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa uu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa isaga ka baqa. Marka waxay leeyahay manta meesha timid oo shardiyada ah jawaabteeda way xadfantahaw, tan dambana tacliil ugaga dhig. Ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, siisanaya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan, xoola siisanayo, qaliilan, yar, ulaa'ika, kuwaasoo, laa khalaaqa lahum, wax nasiiba ma laha, fi laakhirati, aakhira wax kaga horeeya ma laha. Walaa yukalimuhum Allahu, Ilaahayna la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, Ilaahay iyaga agtooda milicsan maayo, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma tahirayo oo cadaab iyo waxba ka badbaadin maayo. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tilmaamay. Walidaalika tafsiirka Xasan Basri baa wuxuu ahaa thamanka qaliilka qasab maaha inuu thaman u noqdo. Qofka haddii xataa magac uu ku raadiyo, shuhra hadduu ku raadiyo, celebrity hadduu ku raadiyo, wuxuuna hadduu ku raadiyo, waxa wadada u marayna ay tahay inuu aayaadka Ilaahay suu doon u qalqaloociyo, ha lagaa sheega iyo raalli ha kaa noqoto ee ma aragtay jihada iyada ah iyo xukuumadda ha kusoo dhaweyso, biayi ariiqa, Ilahay subxaana wa tacala waciidkaasuu meesha dhigay. Wa ina minhum, iyaga wixii ka mida, la fariiqan, koox baa ka mida, kuwaasoo yalwuuna, laabaya, alsinatahum, carabyadooda ku laabaya, bilkitaabi, kitaabka ku laabaya, laya fulaanun bilisaanihi kada, si waxaa loo adeegsay idiomatic u dhow. Macnaheedu waa maxay? Waxbay doorinayaan xaqiiqdii wey. Yani bimacnaa qofka marka leeyahay laya fulaanun bilisaanihi kada, xaqiiqdii buu dooriye wey. Waxay ka dhigan tahay ama la mid tahay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, iyo yubadiluuna kalaam Allah. Intaas waa isku macno. Marka waxaa ka mid a kuwa carabyadooda ku leexinaya kitaabkii, litaxsabuu, inaad moodaan, hu kaa la leexiyey, min alkitaabi, kitaabki inuu ka mid yahay, wamaa huwa, mana ahaanin, min alkitaabi, kitaabkana ka mid maaha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa kaasu min cindi illahi, Ilahay xaggii buu ka yimid, wamaa huwa, mana ahaanin, min cindi illaahi, Ilahay xaggii wax ka yimid maaha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allahi, Ilahay dushii, alkadiba, been, walxaal hum iyagu yaclamuuna, og. Iyagaa samaynaya. Nacam, contextka amaba siyaaqa ay aayadahan kusoo degeen ha noqdeen qadiyadii rajmiga wixii la xiriir. Aayadahan dabcan hadda aan saa u dul maraynaa iyadoo faahfaahsan bay habeenana soo mareen. Maxaa yeele qodob walbaba ama aayad walbaba iyada keligeed baan bundi u taagan oo aad iyo aad u culusa. Haddaba layil waa aayadihii rajmiga ahaa, axkaamtii xuduudiga ahayd ee kutubtooda kusoo aroortay bay bedelayeen. Dowrka ah.
In wax la bedelana had mar walba waxaa horyaal ka ahaa amaba ummaddii hortaagnaa nimanka culummada ah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwooda culimmada ah ee mabda'an ah laysa calayna fi lummiyiina sabiil, nimankii lahaa culimmadooda fakarkaa geliyay. Arrinka ah in la siisto aayaat illahi thamanan qaliilan ee ballanta ilahayna culimmadooda ka dambaysa, in kitaabka ilaahay la doorin culimmadooda ka dambaysa, ummaddan ugaga dhiga in waxaanu ay yihiin diin, inay yihiin min alkitaaba bay ku qoranta. Walidaalika nin kasta ee raba inuu ummadda uu lumiyo kitaab bay ku qoranta, ilaa uu nin culimmada ka mid oo dhintay uu yidhi kufri oo dhan ba kitaab bay ku qoran. Waxaa kitaab bay ku qoran tahay maxay tahay? Maxaa daliila? Ma muwathaq? Ma maxaa haddii carabi la madmadoobeeyo ma noqdo diin, ma noqdo. Waxaa inay noqdaan wax sugan inay noqdaan. Haddaba ummadday kitaabka uga dhigi jireen wey. Ilahay marka wuxuu lehy maa kaana libasharin, ruux aadana ah uma ahaanin wax u cuntamana ma aha, ama maa kaana libasharin, bashar oo ruux aadana ah uma ahaanin an yu'tiyahu allahu, inuu Ilaahay uu siiyo, alkitaaba, kitaabka uu siiyo, iyo walxukma, xikmaddii uu siiyo, iyo walnubuwata, nebinimadiina uu siiyo, huma intaa kadibna yaquula linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo, kunuu ii ahaada, cibaadan, addooma ii ahaada, lii aniga, min duuni illahi, ilahay sokadii. Taa suurtagal maaha. Walaakina yaquulu, wuxuu leeyahy, kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, bima kuntum tucallimuuna alkitaaba, ay bisababi tacliimikum annaasa alkitaaba, baridda aad dadka baraysaan kitaabka aad baraysaan, iyo bimaa kuntum tadrusuuna, bisababi tadriisikum alkitaab, daraasatikum lilkitaab, iyo daraasada iyo barashada aad baranaysaan. Yani bimacnaa waa maxay? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Nebi Ciise Ilaahi subxana wa tacala kitaab buu siiyey, nebi buu ka dhigay, nebinimaa la siiyey, xikmad baa la siiyey. Ma suurtagal baa nin Ilaahay subxaana wa tacaala martabada uu gaarsiiyey inuu yidhaahdo dhammaan addooma aniga ii tihiin, ama dadku ay yidhaahdaan, ma aragtay, khalaa'iqdoo dhanba Ciise waa ilaah, mar hadduu ilaah yahana innagana addoomaan u nahay, the Father, the Jesus in la yidhahdo innagana aan u noqono, macquul maaha. Haddaba waxa idinka aada wadaanna waa wax saas oo kalea. Laakiin maxaa lagu yaqaanaa qofka waxyiga lagu soo dejiyey, rasuulkana, inuu yidhahdo kunuu rabbaaniyin, dadka inuu Ilaahay ku xero. Kunuu rabbaaniyin waa maxay? Kuwa Ilaahay ku xiran noqda. Waxaa kaloo waa maxay? Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, bimaa kuntum tadrusuun yucallimaa. Qofka markaa rabbaaniga marka dadka laga dhigay laba markaa qanaad baa loo soo maro. Waa midoo baridii dadka la baryayo, dacwadii wax loo sheegay. Labo, dadka iyagoo aqoontooda kororsanaya wax raadsanaya. Labadaa xaaladood buu dadka ku xiray. Uu leeyahay war Ilaahay un ku xirnaada, waxaadna u martaan wax barta, idinna wax aqrista. Halkaas baa lagu yaqaanaa rabbaani iyo waxay tahana wayna soo martay Ilaahay subxana wa tacala. Marka wuxuu leeyahay walaakina kunuu ahaada ayuu leeyahay rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeye noqda. Amaba rabbaaniga asal ahaan waa culamo fuqahana ah, waana culamo waana fuqaho. Bima kuntum tucallimuuna, bisababi maa kuntum tucallimuuna, baridda aad baraysaan sababteed, alkitaaba, kitaab, wa bima kuntum tadrusuuna, ay bisababi diraasatikum lilkitaabi wa qiraa'atihi, iyo aqrinta aad kitaabka Ilahay aqrinaysaan. Walaa ya'murakum, idin fari maayo, walaa ya'murakum, idin fari maayo rasuulka isaga ah, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igtii, iyo wannabiyiina, ambiyadii, arbaaban, rabbiyo kuwa la caabuday inaad ka dhigataan idin fari maayo. Ayamurukum, wuxuu idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, kadib markii idinka, muslimuuna aad noqoteen, miyuu gaalnimo idin faraya? Taasu macquul maa. Marka haddii aan aqrino walaa yamurukum, walaa yamurukum, qirada haddaan aqrino istinaaf wey ee walaa yamurukum Allahu, Ilaahay idin fari maayo. Laakiin haddaan aqrino walaa ya'murakum oo qirada hadda ina hortaal ah, waxay ku cadfan tahay uma yaquula, halkaas oo kordhiga meesha yaal oo jumlad waxay isugu xiran tahay. Maa kaana libasharin an waxbay kordhigtay, yu'tiyahu Allahu alkitaab, cadafka arag, uma yaquula haddana way kordhigantay. Jumladda kale waa tan marka walaa ya'murakum. Marka yani intaa marka macquul maha intuu Ilaahay haddana kitaab uu siiyo, dadkana uu ku yidhahdo kunuu cibaadan lii, wa fii nafsi alwaqti haddana uu dadka yidhaahda ittakhaduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaama, suurtagalma. Marka maqirada fatxada ah ishkaal ma laha, habkaas wey. Laakiin markay godan tahay walaa yamurukum, qirada markay godan tahay walaa yamurukum Allahu, jumladdu waa istinaaf wey. Wadkur, xus, id waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa annabiyiina, ambiyada ballantooda. Ilahay subxana wa tacala ballan buu ka qaaday. Lamaa aataytukum, laladii kii wallaahiye, aataytukum, aan idin siiyey, Ay aataytukumuuh, aan idin siiyo, min kitaabin, kitaaba, iyo wa xikmatin, xikma ah, uma jaa'akum, kadibna uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, idinka la jirkiina waxa ahaaday, latu'minunna, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan, bihi, rasuulkaas iyo waxa ula yimid, walatansurunna, waadna u hiilinaysaan oo u gargaaraysaan. Qaala, marka Ilahay wuxuu yidhi: a aqrartum, haddaba ma aqbasheen, wa akhadtum, ma qaadateen, calaa dalikum kiina, isri, aniga ballanteyda? Qaaluu, waxay yidhahan rusushii: aqrarnaa, waanu aqbalnay. Qaala Ilahay marka wuxuu yidhi: fashhaduu, haddaba markhaati noqda. Ama qaala wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati noqda, waana macakum, anigana la jirkiinaan ahay, min ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya. Tanna waa ballan laga qaada ambiyadii laga qaaday. Ballantanuu kama duuna ballantii fii suurati Alacraaf: waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla wadannuu. Aayadda marka laga soo hadla waxaa ku xiri: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Waa ballan laga qaaday khalqigoo dhan. Ballan kale waxaa jirtay laga qaaday ambiyada, laga qaaday si gaar looga qaaday, oo waxaa la yidhi: wax kutub baan idinku soo dejiyey haddaad tihiin ambiyoy, xikmadna waan idin siiyey. Haddaba rasuul walboo rasuulka ka dambeeyay waa inaad sii tilmaantaa inuu gadaal ka iman doono, waa inaad sii tilmaantaan oo aad dhahdaan aniga musadiq baana. Waana ay ka soo baxeen rusushii. Maxaa yeele Muusa wuxuu markiiba usii gogol xaaray Ciisa calayhi salaam, halka Ciisana uu leeyahay: waid qaala Allahu, Ilaahay subxana wa tacala muxuu fi suurati Saf, Ciisa waan idin imaanaya buu yidhi, rasuul baanahay, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, iyo waxaan idinkugu bishaarina rasuul aniga iga dambayn doono oo magaciisan Axmed la dhaho. Haddaba ballanta taasay ahayd. Laamtan marka laamulqasam bay culimmadu dhahaan, waa dhaar. Maadaana waa tii iyadu de mawsuuliyada ahayd. Halka jawaabta marka jawaabulaam waxay dhacaysaa latu'minuun. Lamaa laladii kii baan ku dhaartay aataytukum, ay aataytukumuuhu, caydkii baad soo celinaysaa, min kitaab wa xikma, uma jaa'akum, marka laydin siiyey kadibna uu idin yimaado rasuulu musadiqun limaa macakum. Jawaabta jawaab alqasam marka latu'minunna, waad rumaynaysaan, rumeeye bihi, walaa tansurunna, ay unsuruuhu. Kadibna waxay dhaheen markii la weydiiyey a aqrartum, ilaan marka heshiis uu dhaco ama wax lagu heshiiyo waa inaan kala saxiixanaa. Marka waa qaraarkii wey. Marka a aqrartum, ma aqbasheen, ma qirteen? Wa akhadtum calaa dalikum isrii, ballantaydaasna ma qaadateen? Rusushu waxay yihahdeen ha. Haddaba marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam inuu kutubtii hore ku qoraado oo ambiyadii uu noqdo bishaarat alambiyaai asaabiqiinna wax lala yaaba maaha. Faman tawallaa, ruuxii jeesta, min bacda dalika, kaa kadib, fa ulaa'ika, kaa duulkaas, hum alfaasiquuna, iyaga ah kuwii fallaagoobow. Afa gayra diin illaahi, diinta Ilaahay diinaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Walxaal lahu lilaahi aslama uu hoggaansamay man duulo fi samaawaati, cerarka dhex ahaada, iyo walardi, ardada dhex ahaada, tawcan daa'ican xaalu yahay kii Ilaahay u hoggaansan, wa karhan kaarihan xaalu yahay isagoo kohanaya, wa ilayhi yurjacuuna, isagaana laidiin celinaya. Haddaba meeshan waxaa la tilmaamay, ma diin Ilaahay diin aan ahayn bay dadku raadinayaan? Ma dastuur aan ahayn dastuurka Ilahay bay dadku raadinayaan? Ma xukum aan ahayn xukumka Ilahay may dadku raadinayaan? Ilahay subxaana wa tacaala isagaa rabbi, walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan. Tawcan wa karhan waa maxay? Waxay la mid tahay masalatu sujuud, walilahi yasjudu man fi samaawaati walard tawcan wa karhan. Khalqiga Ilaahay midka tawcan isaga iskeena oo isdhiibana waa daa'ic oo iskiisa u yimid. Kii diida oo isagoo diidanna weli majbuur wuxuu ku yahay, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursil calaykum xafada. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan mar walba waxaa tahay mid isagu la haysta ah oo Ilahay subxaana wa tacaala aanan ka hoos bixi karin wey. Qul, waxaa tidhahdaa: aamanaa billahi, Ilaahay baanu rumaynay, wamaana waanu rumaynay, unzila la soo dejiyey, calaynaa, innaga laynagu soo dejiyey, wamaana kii waan rumaynay, unzila la soo dejiyey, calaa Ibraahima, Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba lagu soo dejiyey, waalasbaati, Yacquub awlaadiisoo 12-ka ahaana lagu soo dejiyey, wamaana kii baanu rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa, Nebi Muuse la siiyey, wa Ciisa, Ciise la siiyey, wannabiyuuna, ambiyada la siiyey, oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey, laa nufariqu, qaa'iliina iyagoo leh, laa nufariqu bayna axadin minhum, kala geyn mayno, kala saari mayno ambiyadaas, wanaxnuna inaguna lahu lilahi baa muslimiin u hoggaansamayno. Aayaddan aayad la mid aana soo martay fi suurati Albaqara, Qul aamanaa, quuluu aamanaa iyadoo ah, wamaa unzila calayna, wamaa unzila ilayna iyadoo ah. Halkan marka la maray wamaa uutiya Muusa wa Ciisa iyadoo ay haddana ay wehlado wamaa uutiya nabiyuna, ziyaadaha bay wadataa. Waana soo mar saaxib malaaku ta'wiil. Halkaa maxay qul u noqotay, halkaana quulu u noqotay, qul quulu ay u noqotay, tanna qul ay u tahay. Alayna calayna maxay ku kala duwan yihiin? Wayna soo martay fi tafsiir atawiil. Waman yabtagi, ruuxii dalba, gayra alislaami, islaam waxaan ahayn, diinan, diin ruuxii ka raadiya oo yidhahda waxaan islaam ahayn baan diin ka dhiganayaa, falan yuqbala, la aqbali maayo, minhu kaa xaggii. Falan yuqbala, la aqbali maayo, diinkaa qofka isaga uu la yimid la aqbali maayo, minhu isaga laga aqbali maayo. Wa huwa kaasuna fi laakhirati, aakhira marka la gaaro, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay ruuxa isaga. Idan halkan waa shardi, mantu waa shardigii, ficilkaas waa ficil shardigii, halkaasuu marka ku jasmaysay yabtagii buu ahaa. Kadibna fa'dun jawaaban limaa sabaq bay noqonaysaa oo ficil shardigii iyadaa jawaab u ah. Haddaba diinan diintahayn, aayaddan kow iyo aayaddan soo martay oo ah oo ma aragtay waman afa gayra diin illahi yabquun oo kow iyo aayaddan dambe hadda waman yabtagi hayra alislaami, waxaa meesha ka muuqata manhajku ummadda lala hortegi karo, ilahayna raadi uu ka yahay, dadkana dustuur u noqonayo, mufradaadkiisana ummadda in lagu xukumo inay tahay islaam. Islam wixii ka soo harana, ama ha noqdo man made law waxay bini aadamku soo aadisteen, ama ha noqdo dasaatiir kale oo dadku ay meelaha kala soo baxeen, in ilahay agtiisa ictiraaf aanay ka lahayn. Kayfa yahdi illah, waa yaaba sideebaa ilaahay u hanuuninaya, qowman dad, kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda ka dambow gaaloobay, wa shahiduu qiray, ana arasuula, rasuulkana, xaqun, xaq inuu yahay, wa jaa'ahum albayinaat, bayinaadku in ay u yimaadeen. Yani say suurtagal ku tahay? Yani Ilahi subxana wa tacala mahnu waa dad. Yani aayadan marka waxaa cajiiba inay daba dhacday aayadda 58aad, waman yabtagi hayra alislaami diina. Halkaa waxaa ka muuqata qof yidhi muslim baana, muslim oo magaca islaamka wata ee muslimadii sheegtay, ee haddana ka daydayaya xalkii iyo xuluushii ka raadinaya waxaan islaamka ahayn ka raadinaya. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay qof yidhi iimaan baa la imid, rasuulkana waan qirsanahay, wax alla wixii xaqana waan qirsanahay, ayuu meel kale ka raadinaya sooma. Haddaba kayfa yahdi illah, suu Ilahi subxana wa tacala u hanuuninaya? Hanuun weligii la arki maayo, saasaa la isaga daba wareegaya oo dadku waraarkaas unbaa lagu jira, fii falakin yasbaxuun, fii falakin yaduuruun, yatiihuuna fi lardi, saa unbaa loo wareegaya. Maxaa yeelay halkan waxaa yaal aayad baa taa lainoo sheegay. Marka kayfa yahdi illahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu, waa goormo? Bacda an shahiduu ana rasuula xaqun. Hadda ogow ashahaada, shahaada biarasuuli inuu xaq yahay oo in la qiro, in bayinaad ay yimaadaan. Yani halkaa waxaa laga hadlayaa dad muslimiina laga hadlaya, dad muslimiina laga hadlayaa oo xaqa u caddaaday, laakiin iyaga ku gacan seeray. Kayfa waayaaba sideeba yahdi illaahu, ilaahay u hanuuninaya, qowman dad, qowmkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda ka gadaal gaaloobay, wa shahiduu qiray, ana arasuula, rasuulka Muxamedan, xaqun, xaq inuu yahay qiray, wa ja'ahum albayinaatu, aayadii cadcadaan ay u yimaadeen. Wallahu ilahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmka, aldaalimiin ee daalimiinta ah. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum, abaalmarkooda, ana calayhim, inay dul ahaato way, lacnat allahi, ilaahay naxariistiisa oo laga fogaado, iyo walmalaa'ikati, walacnata almalaa'ikati, malaa'igta habaarkeeda, iyo wannaasi, walacnata annaasi, dadka habaarkooda, ajmaciina, xaalay dhan yihiin. Intaa oo lacnad baa isdul taal. Khaalidiina, xaalay ku waraan, fiiha lacnadda. Lacnadda waa maxay? Waa naxariista ilahay laga fogaado. Naxariista ilahay laga fogaado waa maxay? Hor iyo halaag, hoog iyo waxaan loo fadhiyinoo aakhara ka sugayay ayaa laga wadaa. Laa yukhafafu, xaalan la fududaynaynin, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walahum, mana ahaanayaan, yundaruuna, kuwii loo karto. Ila aladiina, kuwii mooyaane. Baabka ilahay waa kan wuu furan yahay. Taabuu towba keenay, min bacdi dalika, taa kadib. Qalad baa dhici kara, waxaa si kale loo fahmi karaa, towbaa furan. Wa aslaxuu, hagaajiyey oo saxay qaladka ay galeen, fa ina Allaha ilaahay hafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimuna, naxariis badan wey. Ina aladiina, kuwa, kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, markay mu'miniin noqdeen kadib, iimaankooda ka gadaal gaaloobay, huma isdaaduu, kadibna korarsadoo kordhistay oo siyaadsaday, kufran, gaalnimo, intii kagama harin oo gaalnimadii wuu kusii wuuba sii fogaadaba halkii uu lahaa marka farinka qaba uu islahaa wuuba kusii fogaadaba, lan tuqbala, la aqbali maayo, towbatuhum, towbadooda, wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga, addaaluuna, kuwa lunsan ah, way lunsan yihiin. Ina aladiina kuwa marka way lunsan yihiin, laakiin khatartu waxay ahaatay marka gaalnimada qofka uu ku dhinto. Laakiin inta ay taagantahay ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu Oo albaabka uu furan, fa in Allaha gafuur raxiim baa taagan. Laakiin Ilahay marka wuxuu le: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum iyagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala la aqbali maayo, min axadin mid iyaga ka mida laga dhagaysan maayo, mil'u lardi ardada muggeeda oo dahaban dahaba. Hadduu la shirtago yidhaahdo ardada muggeeda oo dahab baan hayaa, ha laga aqbala, laga aqbali maayo. Walow iftadaa haba isku furta ee bihi ka wax raansama ka shaqayn maayo Ilahi subxana wa tacala agtiisa. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxawiya. Wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina kuwa u gargaara. Lan tanaaluu dadoo ma gaari doontaan, albira samafalka ma gaari doontaan, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. Laba arrimood waa ay tahay. Waa midoo biriga waxaa lagu xiray infaaqa lagu xiray. Biriguna isagoo duuduuban, laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq, aayaddii dheereed baa loogaga soo hadlay. Waxaa lagu xiray infaaqa lagu xiray. Infaaqana mush ay infaaqa, waxaa shardiya mima tuxibuun. Qofku wuxuu jecel yahay shayga noocan lexjeclada ay ku hayso, shayga ood ay waxa kale ay kaaga duwan yihiin, dharka dhar kale uu kaaga duwan yahay, xoolaha xoolaha kale ay kaaga duwan yihiin, guriga guri kale uu kaaga duwan yahay, noocan ma waqtiyada noocan ma qofku gacan adayg ay ku badan tahay, marka aakhir mishaara lagu jira markaad leedahay xaaladaasoo kale, yani waa marka keliya la dhihi kara liibaan baa la gaara wey. Waxaa kaloo iyadana lanoo soo sheegay qaacidadii ahayd: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabatum wmima akhrajna lakum min alard wla tayamamu alkhabiiثa minhu tunfiquuna walastum biaakhiriihi ila an tuغmiduu fiihi waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Wala shay wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min shayin shay intuu doono hala ekaade, faina Allaha Ilaahay caliimun wuu ku cilmi badan yahay bihi kaas. Jawdadiisuu Ilahay la socdaa, quality-ga shayga uu leeyahay, tayada uu leeyahay, tiradiisuu la socdaa, niyadiibuu la socdaa, wanaagiisuu la socdaa. Faina Allaha bihi caliim. Wailaa huna billahi.